Daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV iyo studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysa haddii barnaali ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safar ku joogay gobolada bariga Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Berbere iyo Burco. Warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Bangiga Adduunka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Xisbiga UCID ayaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda waxa uu u gudbiyey macluumaadkii looga baahnaa, iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu sheegay in xisbigii gudbin waaye macluumaadkiisa doorashada ka hor uu hadhi doono. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ciidamada amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen xarumo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinka haynaa. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay abaar baahsan oo ka jirta qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Maraykanka ayaa Ruushka waxa uu uga digay in dagaalka Ukraine uu isticmaalo hubka halista badan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooran warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fid.